Hanisnagado fayla guuridayaal hamiignimo jimaace taariikhdan iyo keedanta 20-ka bile sagaalaad 2024 landooradii isin dheegteen oo faahfaahsan ka dhawaada. Isfaan hordhe oo laku deeriyey khilaafkan dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi yanin fiiriye qodobkaasa.
Isfahan hordhaca iyo lakadeeri khilaafkan dhexay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, sidii markaas ogaatay warteelka Arlaadi. Ila waradiye iyo Arlaadi Media in sheeginti taliyaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan usaamiinimadii xalay haytay khadka telefoonka kuwada hadalsi ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan iyo dhinacyada weybayo iska afgordena ti ulhay Laftagareen use ha ku qaybgala shirka golo wada taladowka qaranka kaasayti use likuwada intiisa biladka Muqdisho ka furmo 25-ta Sebtembar 2024. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyahay TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Brofesor Dalxa uuse sheegayay Masar iniyo enkoyti Soomaaliya maslaxadda TT. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ku hadlayay barnaamijka Geeka Batala Sheeng ee warteelka Arlaadiya sheegay inii kooyowka Masar ee Soomaaliya iyo tato maslaxadda TT oo ku fiirsada hayta waaniyeefada hayta ini webiga Niil iyo ka difaacata Etoobiya.
Waa tahay, sidaad sheegtay, imaanshaha Masar ama kooyowka Masar ee Soomaaliya may ku dhalaaday buuq siyaasadeed, Koonfur Galbeedna iyo kumid ah dadka diiday. Markan may awaaqib ee ku dhalada kor isjiijiidkan?
Isjiidjiidkan Soomaaliya oo dhan ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa in maslaxadeeda gaarka iyada ay ku weydo Soomaaliya. Masar maslaxadeeda ayay u timid inay ka difaacdo Ethiopia oo biyahaas awalba Niil khatar ayada oo ay ooga jirtay Ethiopia, xiriirkooda xun inay meesha ay xirato. Waxay haddana cabsideedii labaad haddana ay timid oo soo dejisay inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo dowladahan ee ayada laysdhihi karo waxay ku samayn kartaa haday tagto Ethiopia. Ethiopia kaligeeda maa, dowlado ayaa ku daba jiro laftirkeeda oo u arkayo meeshaas Ethiopia tegisteeda wax badan maaragtay inay wadciga Bariga Dhexe ay wax ka bedeli karto iyo xaaladda taagan ee siyaasadeeda la ogyahay adduunka maanta. Ilaa adduunka maanta waxaa ka jiro loolana ka jiro ya dhinaca maanta Ukraine iyo waxa ka socdo iyo waxa ka socda maaragtay Bariga Dhexe, waxa ka socda Yemen Xuutiyiinta iyo ya waxa ka socda Sudan maaragtay dhexdeeda. Waxaan oo dhan cayaara u malaynin wax annaga ee korkeena ee aakhir saaca ee annaga ee na soo gaari doona waay. Geeridii galbeed laga sheegay maxaa la yidhi? Gundahaada ka filo. Meelaha layska difaaci karo oo adduunyada lagu dagaalamo hayo waxa waaye waa istiraatiijiyada ee geopolitics ahaan ka sokow. Waxaa jira dagaal la yidhahdo xarbul mawani ya, yani dekadaha ya, dagaalka la yidhahdo dekadaha adduunka ya ayaa jiro. Soomaaliya iyada isma oga, laakiin maxay ka mid tahay number one adduunka. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, adduunyada dadkii ugu horeeyey markii la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka koowaad. Buur Hakaba ya taariikhda ay leedahay keliya you can't imagine, ma karta ya, iyo aathaarta laga helay. Dadka Koonfur Galbeed sida gabdhaheen ayaga ay u xirtaan bahalka maartay ya oo hidaha iyo dhaqanka, caalamka meel kale oo laga helayo male, Masara laga helayo ayaga ya. Qaabkan isu salaanta ee saas elinis hoonyaada ma aragnaya. Soomaaliya iyo Suudaan iyo halas iyo Aswaan gobolka la araw ee Kiyaala maxaa la dhihi jiray Masar. Dadkan meelana waa laga wada yahay heshiis oo taariikhi ah. Ethiopiana maanta masaalix kale hatii dee aan sii raacno laftirkeeda, dee webiga Juba iyo Shabeella ka soo baxaya ya, and this is our interest ya, waa ayagana maslaxadeena waay. Waxaanoo dhan marka waxa waaye adduunkan waxa waaye maslaxadna sideedaba waa temporary waay, wax ku meel gaara, wax joogta ama aha. Maanta dad maslaxadooda iswaafaqsanaa oo is ogolaa ayaa beri maslaxadoodii isku weynaya, haddana kala fogaanaya. Kuwa shalay kala fogaa ayaa beri maslaxad isu keenaysa oo walaalo noqonayo ama isbahaysi maaragtay isku meel maaragtay kasoo wada jeesanayo. Adduunkana maanta shalayaan dagaalshanayn iyo maantaan annaga aan isku fiicannahay iyo keliya wax laguma miisaamo. Jabaanka ya iyo Jarmanka adduunyada iyo Maraykan ya wixii dhex maray waa laisla wada ogyahay ya, markuu Hitler haystay German iyo markii Jabaanka ayaga ay jireen, yani atomic bomb Hiroshima ya ayaa lagu riday. Maantana Jabaanka iyo Maraykan wax iskaga fiican ma jirto. Adduunka dhanaaba saas ahba.
Anaga Soomaali dhexdeena ayaa qabiil qabiil, jufo jufo, dadkii dad isugu xigay ayaa isku laayay. Maantana fakaanaha lam takun, waa laga socda maano maayna waago waa un isdilnay, geeko waa un ol haynay, amantawas waa un isfiirinay, geeko waa un yani isneebaynay. Walaana siita meel taalla male. Soomaalida waxyaabaha halqabsigooda wuxuu u badan yahay yani almaadi aladi laa yacuud, makasne yani tempo passato non torna più iyo Talyaani wal tabi masoo nogodow. Hadda xaaladda meel aad roogto ama meeshaad hadda taagan tahay ayaa laga sii ambaqaadaa.
Hublinwadii maamulka Puntland oo sababay dagaal ku dhiya xuduuda Soomaaliya iyo Itoobiya. Iskaawi iyo fiiriya qodobkaas.
Saddex baawur oo ahaan hamuulka qaado oo wedi saxay ciidan oo ciidan badan iyo weliba galabnimadii Khamiistii hadeerana xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Mudug, aana soona liinbadii ah iniyo ka wajahanyiin Puntland sida laha ku-xigadii ilo xog ogaale. Baawriyo galbiyaen ciidamo ku tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee weliba iyo kaxakadana degmada Bookh ee gobolka Doolow kureed isku day fashilmi oo dableydin iyo kafadaan iniyo ka qobsadaan hubkun. Puntland oo hubkun lahayti oo ciidamo xoojinaya injeytay deegaanka si ay ilaalidaan habsam andararowka ee baawurtun. Habahaato waliba la sheegay inuu xalay isu dhihi dagaal xoogan oo dhex maray dableydii weliba ciidamada ilaalada ee kahay ee hubkun. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in isku dhaladay dagaalkan oo markii dambe lagu guulaysiiyey dableydii fadaasi iniyo boobta hubkun. Dhinacii kale, dowladda federaalka Soomaaliya majar warware ayaa ku saartay hubkun ilaa iyo hadde. Hubkun yaa la sheegay iniisu ku koobanye noocyada shaldun ee qoryo iyo weliba rasaaste. Welibaana la sheegay iniisu ku koy dhiniga Itoobiya, iyadoona markaasi la sheegay in isu deeri meeliinwadii oo haytay Puntland, taasoona la sheegay iniyo markaasi hagadati hubkan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Xawsakor oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidaas haatowiyana sheegtay waana ku digtay in la siyaasadeeya socdaalka dhanka hawada. Iyadoo la hadala siyaarladii media, xildhibaan Xawsakor yaya cambaaritay safarka lakuroojiyay xildhibaan sareeda oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ka eedayti in tilaabo noocan uusa horay inqaadi, iyadoona kala talidii in la roojiyay siyaasadayowka umuuro socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta warkay dhigahayta mise doogay gardaas mise maamulkay gardaas salaame oo an horeeyan warteelka Arlaadi. Sax waaye, iska qabsiya jari oo xildhibaanadii sabab ahayti baarlamaan ee lagu reebay ee airportka iyadoo safar an emaylabaayta ee degmada Baydhabo. Ana ma ila qurux badan ini la reebo, mana an aragaana may la raayso ini la reebo, man aragaana janis man aragaana shakhsiyan, laakiin wali la reeha wala madiyo ha bilaawdayan ini la horsurmiya fay lahaada fadi ku hor inta hatiya la reebna hortiya xildhibaano badan la reebay, dad badan la dhibaatay, eelbore laka dhibaatay, mas'uuliyiin kumid ayin, xildhibaano kale kumid ayin, mas'uuliyiin sare kumid ayin. Marka wala madi bilaawdayan cudurka madi bilaawdayan haddii la daawey fadi xillo inta dadmaha ka deeri fadna. Marka wali amalaya city hore inay tan daba dareerta wala haddii la bardo mar la suubiyo mar lamaad la suubiyona dadka wali umaleeyayaan wal oo walfayle umaleeyeen, laakiin ila qurux badan inay la reebo waxaana ku horeyna inay xisaabta laka dar naftatidiyana meela ka jarta. Walaalka isku mid layo ko haddii shalay la reebay lagu hadal waayo kan geeki ini lagu buunbuuniyo oo lagu hadal ana aragtaantay meela qumo waqtigii la fadaay ini lagu hadal ana wal ha dhaafiya qabaan.
Waayahay, ka xildhibaan Xaawo Sokorhaan wayba sheegtay in arintantii hore daba dareerta, yacni walna inis dhaangna. Xildhibaanada qaar wayba taageereena wali hore iyo lankusuubi in hadda lakusuubi xildhibaan karaa dhawaayeen. Kumid ata xildhibaanada ha dhawaaye arrintaasayti.
Ana aragtiday maqaba ee qof xasaanad le ini xasaanadiis laka xadgudubo maqaba, kii hor ahaaday kan hata roog ahaaday, laakiin ana wali in nasiib darri ila ahaa ee hataa wali aragaasa weerar badan iyo culeys badan ini laka weelo ini xildhibaanka geeka la reebi arrintiis iyo culeys eta xildhibaanadii horey la reebi tition culeys badan madaasaytii dadka anka haayna micnagay markun wali in la jeede qofkii hore iyo qofka hatee isku mid layo, isla xildhibaano, isla walaalo, isla xasaanada leyin. Mar walba inay qofka xildhibaanka haddii laku xadgudubo kii horena laku hadal kan dambena laku hadal iyo aragtahaantay qaba.
Waaya, marka maylan sababeeya oo xildhibaanadan airboortka weliba qaar kumid ee la sheegay hal xildhibaan ilaman hayna in sawiradii ay meelo la dhikay, may dowladda ku tuhunsano xildhibaanada?
Taas wali shaqadii le immigrationka iyo may la raaysa dowladda shaqadii le.
Ka shaksiyan makuwar qaba ini qof xildhibaan ee la dhiki magaashay elboorka, mana xaqiijiyo karo. Haddii aan wala ku sheegay eran wali nagadaasi walbeen ee aan madaasayti ummata aan sheega nagadaasi taas kolley wali lakala xisaabtamay mise la warsay. Haddii jartona xisaab lakala xisaabtamay nabad sugidda, haddii aan jarnayna may la raayso lakala xisaabtamay qofkii ha sheegay oo beentaas abuur.
Waayahay, fariintanka dambeyta daraasmeed.
Afarintanka dambeyta ana diro wali eray dadka dalka ansareeya, madaxda Soomaaliyeed, mise maamul goboleed roogtay mise federaal roogtay, in laisku dhaafa ee xadgudubka ee siyaasiyiinta dalka lakasuubiyow, xildhibaan haadoy, madax kala haadoy, eelborada dadka lakagumaado, dhibaatada la suubiyow. Afkaarta way shalgadiisanaado kore, laakiin ini shakhsiyaad la weeraro, hebelna ma baha koro, hebelna baha kore la era, ana miilo qurux badan arrintaas taas ee oo muddo dareerahayta ini lakuwaantowiyaa farintaynka dambeytanka dire.
Waayahay, intaasaytiina may bahayana landoorka warka gudaha warkaamiinada warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka dooroona ururka Xisbullah oo uusa gantaala ama weerar gantaale uusa ka qaaday Israel. Militariga Israel iyo sheegay tobaneye gantaale oo geeka Israel weeraray dhinaga Lubnaan, sida uuse sheegay ururka Xisbullah, iyuuna bar tilmaamay sideen saldhigyada Israel. Qiyaastii 140 gantaal iyo ku tuuriya leeray Lubnaan, walinasaas sheegay afyeen hadali militariga Israel AFP. Weerarka yakooya kureed markii militariga Israel iyo sheegeen inay halay ama hamiin hore iyo dareensiiyeen gantaala ka garaaceen goob lakuridow gantaaladiyoona sheegeen in lin diyaari in lah ku weerara Israel. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaalo badan iyo ka garaaceen saldhigyada ciidamada Israel, iyoona ku argudahayaan duqeymadii Israa'iil iyo ku jeysatay koonfurta Lubnaan. Xilligii cirka aan iska shareertay xiisadan dhexayta ama xiisada ku dhalatay qaraxyadii kudhiy aalado isgaarsiinta ee la beegsaday Xisbullah. Israa'iil weli ma ku hadalna qaraxyada guud ahaan jiljili adduunka oo dhan, gaar ahaan Lubnaan. Toddobaadkii hadda laha muddo ku dhow sanad ciidamada Israa'iil yamayo dagaal xoogan kala jareena kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta, balse ayaan dhoweyday ama maalmoogii lahdhaafi gantaala iyo isweydaarsadeen Xisbullah weerarada xuduuda iyo boqolaal qof ka dileen gudo, waana sayti oo badansho iyo hayan dagaalyahana, sidoo kalena daraasiinyo ka jiraan askariyo ka dhimadeen Israa'iil. Sidoo kale tobanaan kun oo shacab ah oo lamada dhinac ayaa khasaaraha ku deeri dagaalka dhexeeya xuduuda Israel iyo Lubnaan. Guutaan warkii haminaysan kula dareertan warteelka Arlaadi meela kadhanye warka anoo oskaasiin la dareersiiyay askaawina xasaarayay, sidoo kalena in farsameeyay warkaan warlamada intiin duban kol maalin dhamaysiin ku tabaane. Sidaasi nabadgelyo.